Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Caafimaadka doona, daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaani, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale. Caafimaadka doona, daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaani, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeenna caafimaadka waxaa guud ahaantiiba aynu ku eegnaa caafimaadka iyo xaaladihiisa guud, adeegyada caafimaadka iyo guud ahaanba sida bulshada kala gedisan ee Somaliland ay xaaladaha caafimaad ay ula socdaan, islamarkaasina ay ula tacaalaan xanuunada iyo waxyaabaha kale ee la halmalaa. Waxaana daawadayaal jira laba nooc oo ka mid a hababka laysu daaweeyo. Mid waa kan caalamiga ah ee habka dhakhtarnimada iyo midka kale oo ah habka isku daaweynta Qur'aanka Kariimka iyo dhirta. Labadaasi hab ayaa daawadayaal waxaynu ku soo qaadanay aragtiyo kala duwan oo dadku ay ka bixiyaan amaba fikrado kala duwan oo ay ka haystaan hababka isku daaweynta. Gaar ahaana waxa aynu si gaar ah uga hadlaynay arrimaha laysugu daaweeyo dhirta iyo daawo dhaqameedka, gaar ahaana goobaha loo yaqaano cilaajada, kuwaasi oo dhakhaatiirta qaarkood ay ku tilmaameen inaanay marin dariiqii sharciga ahaa amaba ku habboonaa. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna marti inoogu ahaa Doctor Cabdiraxmaan Geel iyo Sheekh Cawil Faatax Shire oo ka mid a mas-uuliyiinta dhinaca cilaajyada amaba cilaajyadii ugu horreeyey dalka ka hirgeliyey. Waxaana Cabdiraxmaan Geel oo isagu dhakhaatiirta ka mid a uu soo jeediyey talooyin kala duwan, islamarkaasina qaarkood waxa uu ku dhaliilay inay siyaabo ka baxsan habka la isugu daaweeyo Qur'aanka Kariimka iyo daawo dhaqameedkaba ay ka gudbeen, dhibaatana ay bulshada ka soo gaadhay. Aragtidaasi waxay ahayd mid inta badan uu kala midaysan yahay amaba uu mowqifkiisu kala mid ahaa Sheekh Cawil Faatax Shire, oo isaga laftiisuba sheegay inay jiraan qaar ka mid a dhakhaatiirta iyo cilaajyada oo aan sidii loo baahnaa waxba u daaweynin. Haddaba innaga oo sii gudageli doona bal hadda hababka la isugu daaweeyo cilaajyada, waxaa toddobaadkana marti inoogu ah oo aan u mahadnaqayaa Sheekh Cawil Faatax Shire oo ka mid a culimada waaweyn ee dhinaca caafimaadka, isku daaweynta Qur'aanka Kariimka iyo dhirta ku takhasusay. Waxaan ugu horreyn aan sheekha weydiiyey bal hadda in ay jirto dad ka mida dadka ku nool magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland oo isagu gacanta ku hayo oo bukaana. Haddiise ay jiraan sheekh, waa maxay xanuunada dadkaasi hayaa?
Saddex qaybood wey. Qayb waa dad waalan oo doctorada lala siiyo oo dawo la siiyo, wixii daraagana laga ilaaliyo, dawadaana cuna dhakhtarka maskaxa. Annaga waxba uma qabano kale, waa ilaalinaa keliya, dawadana waa siina. Qaybta labaad waxa wey waa qayb dhaqan xumo ku dhacday, daraag iyo xashiishad iyo waxaa ku wareegay, ama dibadda laga keeno ama gudaha laga keeno, akhlaaqdii ka luntay. Kuwaana dhaqan celis baan u samaynaa, oo waxa weeye wixiina waa laga ilaalinayaa, qur-aankaa la barayaa, sidaa yeel baa leeyahay, tukaa la leeyahay, saasoo kale. Qaybta saddexaadna waxa weye waa qaybta jinka qabta, waa la daweynaya, qur-aan baa la saaraya, saasaa loo wadaya. Saddexdaas section bay isugu jira. Waxaan nahay anigu qofkii u horreeyey ee cilaajka ku xereeyay, qofkii u horreeyey. Waa iga dambeeyey dadka kale oo dhan. Waxa qofkii u horreeyey 2006 xereeyey ee dadkii dadkiisa ordo dadkiina iskaga taga, qofkii u horreeyey baana. Markaan arkay baahida dadka haystay, dhibta haysata, qof baa waxay markiiba caafimaadaya, Dabeedna waxa weye tartiibaad baan siinaa in wixii hore aan u noqon, dadkaan la talinaa, waa diraa. Qofna dee mudduu qaadanaya, habba waxay ku xidhan tahay baahida qofka haysata.
Sheekh Cawil Faatax Shire, waxaa kale ee aan ku weydiin lahaa, ma jiraan xanuuno loo malayn karo xanuunada jinku uu keeno oo aan ahayn, islamarkaasina u baahan in dhakhaatiirta caadiga ah loo geeyo, oo inta badan idinsoo maraa amaba aada haysaan?
Matalan, waxaan ka gudbay markii dhowey suuxdinta iyo dhicitaanka, laba qaybood weeye. Kutub baa laga qoray, dakaataraa ka qortay, hadda inaan idin tusaabay ahayd laakiin ima dhowa. Waxa weeyaan suracu lcudwi iyo suracu ljinni baa la kala yahay. Suracu lcudwi in qofku nervous system iyo wax lamida u suuxo oo kaa uu Gaboose iyo daweynayaan ah, iyo suracu ljin xataa isku calaamada maaha, calaamado isu eg male. Qofka suraculjinni uu ku dhaco iyo qofka kale isku suuxdin maaha, isku qaabuma suuxaan. Kan iminka matalan cudwiga ku dhacaa ee nervous systemka oo kale ku dhacaa, qofkuu qalalayaa, abuur cad buu yeelanayaa, mararka qaarkood saxaro isku sii daynaya. Kan kale waa qof hurda, abuur male, waxba male, oo dhag uu dhacaya, markaa qur-aanku akhrina uu kacaya. Xagga maskaxda ma ku dhacaa xanuunaan ahayn jinka? Wuu ku dhacaa. Dhaawac baa maskaxda gaadha. Dhaawaca ama jin ha keeno, jinka laftiisa mararka qaarkood wuxuu keenaa inuu qofka dilo, inuu waalo. Matalan ka soo qaata halkan iminka saarannahay, qof baan qur-aan ku aqriya, wuu iga cararay, jarkan uu ka dhacay, waxa eryanaya jin. Ilaa qof bani aadam intuu halka ka ordo faks kama yidhaahdo, aniga waxba kuma samaynayn, halkan uu ka cararay sida wax waala, jarkaasu ka dhacay. Haddaanu dhiman wuu jajabaya, lafahanuu ka jabay. Anigu dhakhtar mihii dee, waa in Doctor Ismaaciil iyo ragga lamidka loo geeyaa oo la kabaa. Muxuu marka qofkii u baahan yahay? Laba dow. Waa walba waa la yeriyo qofka isagoo lafihiisa caadi yihiin buu jararka laga ridayey, wixii jarkaa laga ridaya ka ilaalin lahaa waa u baahan yahay. Wuxuu kaloo u baahan yahay wixii kabi lahaa. Jinkani waa khatar badan yahay, aad buu khatar badan yahay. Dee awalan horta waa in qof u cilmiye loo geeyaa marka hore oo la kala caddeeya, war wax ma jin baa haya mise ma haya. Qofka haddaanu khibrad u lahayn dee wuu qasaya. Marka tan loo yimaado khuduuraadka iyo dhibta ay jinku leeyihin waxaa ka mid ah, matalan qof baa waxaa haysta jin baa haya, wuxuu haystaa gastric buu soo kasinay, waa lala ordayaa, dhakhtarkii ku takhasusay uurku jirtaa loo geynayaa. Wuxuu leeyahay maxaa ku haya? Waxbaa la eegayaa, wixii baa la qiimeynaya, wixii baa la eegayaa. Hadday doonaan gaas bay keenayaan, qofkii dawaa loo qorayaa, sakar waa degaya. Haddana xanuunka hayaa ma aha gastri mathalan, ee waxa haya il ama jin baa haya. Qofkii hadhow marka jinkii loo keeno haddana waa dhacaya. Soo ma arkaysid? Marka iltibaas bay sameeyaan si qofka aan loo ogaan xaaladiisa rasmiga ah, si xanuunkiisa, ilaa xanuunka in la ogaada waa muhiim, si aan qofka xanuunkiisa loo ogaan baa waxa dhici karta in qofkii la yaqaanay oo xanuunka haya uu jin ahaa oo anaba aanu garanayn in badan oo ka mid a, in ay dawada dhakhtarka marka la siiyo xoogaa buu yar degaya, uu ka hadhay, ila isaga hayey. Waxaana waa col. Ilahay baa sheegay subxana wa taala, inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahu. Waa idin arkaya, idina arki maysaan. Qofkii siduu u haystay ayaa dawo yar la siinayaa si qofkaasi xaaladiisa aan u ogaan uu ka yar degay. Akthara min mara bayna soo martaa taasi. Dhaawac maskaxdana way ku sameeyaan. Nabigeenu wuxuu leeyahy sala allahu aleyh wasalam, ishu qofka ku dhacdaa awrkana dherigay gelisaa, way dishaa, qofkana qabrigay gelisaa, oo ninkana qabriga gelisaa. Waa xadiis saxiix oo nabiga sal alay slam ka sugnaa. Qof baa la caawiyey, waa ku dhacda inay dishaaba suuragal, inay waashaaba suuragal. Waalida ay waalaysaa waxay noqon kartaa laba shay: ama takhabud shaydaaniyay keeni kartaa, oo waxa weye qofkii ma waalan, laakiin maskaxda ayay haymana ku samaynayaan markay dhiigga raacaan, deedna marka qur-aan lagu akhriyo qofkii caadi u noqonaya. Ama waxa weye way dhaawacayaanba, dhaawaca ay dhaawacaan wadaad waxba kama qaban karo, waa in dhakhtar la geeyo.
Sheekh Cawil Faatax Shire, waxaa kale aan ku weydiin lahaa amaba su-aasha saddexaad ee aan ku weydiinayaa waxay tahay, muddadii gacanta aad ku haysay daawadan dhaqameedka iyo isku daaweynta Qur'aanka Kariimka ah, ma jiraan dad dawooyin aad u qortay oo waxyeello caafimaad ay ka soo gaadhay?
Mathalan Dad horta wax ku noqday aanu garan maayo siiyey inta, waayo dee wixii marka hore waa iska ilaalinaa, dawadaan siinaa waa dawo aan iska hubno. Way jirtaa qofkoo dawo saxa aad siinayso in jidhkiisu ama la qabsan waayo awood ahaan, ama xanuuno kale oo acraad jaanibiya ay jirto oo qofkii laga ilaalin lahaa oo uu qaato, waa suuragal oo ku kaciso, laakiin Ilaahay kuma keenin taas. Wayna jirtaa qof aan anagu intaan taa weyna dhakhaatiirta u diri, way jirtaa qof matalan buka, xanuunadu way soo galaan, qof buka oo wadnaha laga hayo oo imanaya. Wadnuhuna waa circulationka dhiigga, waa meesha isticmaalaan qof kasta oo xanuunadan aanu ka duweyno, isha iyo waxaas, madaxa waa laga hayaa, wadnaha waa laga hayaa. Soo ma arkaysid? Markaan daweynay anagu dawo siinay, aragno inaanay xanuunkan ahayn, waa dira dhakhaatiirtaan u dira. Bal iska daayo, waxaa laga yaabaa inuu labada dawo isugu daro. Qaar xanuunsanaya oo waalee baa lay keenaa, markaasaan idhahdaa labada dawo u baahan yahay.
Inta badan, sheekh, waxaad ka hadashay amaba aad tilmaantay inay jiraan dad adeegsada jinka oo u adeegsada in ay dadka ku daaweeyaan sifo aan sharci iyo diiniyan midna aan ahayn. Bal haddii aan su-aashaasi ku sii socdo, ma jiraan dadkaasi laftoodu daawooyin ay u qoreen dadka qaarkood iyagoo adeegsanaya jinka laftiisa inay ku daawoobeen? Haddiise ay jirto, ma bannaan tahay?
Horta marka hore waa qofkaasi waa mustaciin biljin, jin buu kaashanay. Mustaciin biljinna culimmadu way ka hadasho, waa xaraam. Inagu jin dhakhtar ka doonan mayno, taas waa shay. Inuu ku dawoobo mararka qaarkood waa suuragal, maxaa yeelay jinku inta badan xanuunadu keeno waxaa ka mid ah psychology ahaan ay qofku u xanuunsanay. Marka lagu yidhahdo kanaa ku daweynaya, heblina waa ku dawowdi, waxaa laga yaaba xoogaa inuu barya ku raysto. Taas waa dhacdaa. Waxaa kaloo dhacda jinkani markuu hawshan samaynayo ujeedu keliya iskama sameeyo. Qofkan intuu soo qabsado agreement lama geliyo, ujeedu keliya. Mathalan saaxirka agreement buu kula jiraa jinka, isna waxbuu qabtaa, isna waxbaa loo qabtaa. Meel buu fadhiyaa, isaguna waxbuu qabtaa. Hadduu doono waxaa loo diraya arrimo kufriya oo gaalnima, kitaabka Qur-aanka ku kaadi baa la odhanaya, annana waxaa doonaysaan kuu qabanaya, waxyaaba gaalnimaa samee, annana waxbaan kuu qabanaya. Markuu tiisa sameeyo, isagana waxbaa loo qabanaya. Marka waxaa ka mid ah jinku markuu qofkan dirayo, matalan qofkan jin baa ku jira, matalan agreement baa jinkii lala geliya, waxaa laleeyahay 6 bilood ka taga oo iska taga, 6-daa bilood oo 6-daa bilood ka dhaqaaqa, 6-daa bilood kadib kusoo noqo. Weligeedna way jirtay. 6-dii bilood baa qofka ladnaanayaa, maalinta dambuu imanaya, intii oo kalea loo samaynaya si qofkani caqiide ahaana u lumo, agreement qof iskaga jiro oo layska haystana uu noqdo. Sidii islaami berigii hore waxaa jiri jiray, cadar yaroo furcasay baa loo dhigi jiray guriga, waa ina guriga taalo. Haddii laga qaado waxa laleeyahay waxeedii baa la taabtay iyo lama ogola, waa laga ka soo baxay. Haddiise waxaasi u yaalin, wuu daynaya, wuu yarkaadinaya oo haymanadii xoogga badnayd uu ku hayay maskaxda iyo waxaasu daynaya, laakiin jirkiisa waa ku jira. Kana waa la mid, xoogaa baa laga yar fuqaya. Waa dhici kartaa inay xoogaa ka fuqaan oo agreementka xoogaa ka yar fuqaan, contractgaas markuu dhammaadana ay kusoo noqdaan.
Su-aasha afraad ee aan jecelahay inaynu dadweynaha uga faa'iideyno amaba aan ku weydiin doonaa waxa ay tahay: waxaa jira waxyaabo inta badan lagu arko dadka qaarkood, kuwaasi oo ay ka mid yihiin waxa loo yaqaano hebel amaba heblaayo waxay leedahay rooxaan ama quruumo. Sidoo kale waxaa jira waxa loo yaqaano musubiyaanadda, dabayljin iyo arrimo la halmaala. Arrimahaasi ma waxaad adiga laftaadu aaminsan tahayba? Maxaase ka jira?
Sideedabana ma jiro wax laga ardooyin iyo wax laga xaalal iyo wax laga wadaado iyo wax laga musabiyaanad ya iyo wax laga dabayl jin, midna ma jirto. Waa khuraafaad. Jin baa jira, insina waa jira. Waxa qofka dhibaana waa jinka un. Waxaa kale waa iyagun baa tasniif loo samaynayaa oo kuwani waa wadaado, kuwani waa caynkan, kuwani waa mid kalena waan kugu daraya. Wax weeyaan qofka hadduu jinkaasi ku jiro, waad aragtay oo xanuunka atacaayushu maca almarad waxaa hadda jira ee qof baa dhiikar leh. Dhiikarkaasi mar waa degan yahay, mar wuu kacsiya. Matalan mar buu ku kacay, waa laga dejinaya, qofku iscabraya subax. Qof baa macaan leh, wuu la noolyahay, Wuu cabirayaa subaxii, waa eegaya, hadduu kaco waa dejinaya, xaalad normal uu ka dhigay. Jinkuna saasoo kale wey, mar waa degan yahay oo qofka jirkiisa ku jiro, laakiin maskaxdii ma haysto, xanuun badanna kuma hayo. Marra wax wuu kacaya. Waxyaabaha kiciya ee madaakhisha jinka ka mid ah ee qofka xanuunkan lagu yaqaanaa, waxyaabaha kiciya maba aha islaantaa keliya. Waxaa ka mid ah naxdinta, waxaa ka mid ah haddii la yidhaha cadhada. Labadaasi waa madaakhishiisa ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah qaflada badan, qofka oo cibaadada ka qaflooba, matalan gabadhii oon daahir ahayn oo kale, matalan xanuunkuu ku badanay. Matalan inan yar baa waxa la odhan, iska daa qof weyn ayaa waxaa la odhanayaa aabbaha baa dhintay, koomay gelis oo dhacaysa. Waxaa leeyahay koomay gashay. Koomadanay gashay dee maaha kooma cudwiyan ay u gashay maaha, laakiin waxaa laga yaabaa in xoogaa ama ili ku jirtay ama wax yaroo jini ku jireen, dabeedna maskaxday u boodeen, dabeedna qabsanaya, dabeedna way dhacaysa. Islaanta marka laga cadhaysiiyo, wixii baa maskaxda qabsanaya, jam, way dhacaysaa. Marka hadhow marka cadhadii ka degto oo waxay doonayaan loo yeelo, islaantu iska kacaysa, maskaxdii bay ka degayaan. Shaydaanku ciidankiisu diraa Ibliis, adigu soo shaqe, adiguna soo shaqe, adiguna soo shaqe. Mid baa yimaado, wuxuu yahaa laba hebel baan isku diro saaxiib ahaayo, way isdileenba, halkaa fadhiisu yaha. Anna waxaa sameeyey hebeloo salaada tukadaan ka kaxayo, salaadiiba ma tukan, adna halka fadhiiso. Anigu waxaan sameeyey nin iyo xaaskii baan u kala sheekiyey, waa wado, waa wado, ilaa ku kala kaxay. Ninkan u keena alaab buu yahaa, ninkan unbaa soo shaqeeyey. Saas. Marka waxaa la yidhahdaa jinku waxyaabaha ugu jecel yahay waxaa ka mid ah inuu qoys muslim oo dhisan dumiyo.
Waayahay, Sheekh Cawil Faatax Shire, adiga oo aada iyo aada u mahadsan oo aan filayo in jawaabaha aad ka bixinayso su'aalahan inta badan ka jira bulshada dhexdeeda amaba dhaqamadan ka jira, waxa kale ee aan ku weydiin lahaa, marka amaba wakhtiga la idiin keeno dad la leeyahay waxaa galay jin oo waa laga dabiibayaa amaba waa laga saarayaa, qaarkood waxa aanu aragnay iyadoo loo adeegsanayo koronto iyo garaacid. Arrintaasi miyaanay dhibaato caafimaad amaba khatar ah ku keeni karin cidda loo adeegsado garaacid iyo korontada, oo aynu ognahay dhibta ay ku keeni karto cidda loo adeegsado?
Horta marka hore way jirtaa, electroniga loo adeegsadaa wuu jiraa ama kaarabadaas, laakiin xaggay ka timi kaarabadu? Kaaraba jin leeyahay lama jirtee wadaad haystee. Kaarabadani marka hore waa muscle stimulator, waa bahashan murqaha lagu intibaahiyo ee handicaptu haysato ee dadka lagu maaratay had iyo jeer tawaturul acsaabka ku dhaceen ee xubnahan ayaa isxidheen ayaa lagu duugaa. Waa tan dee handicaptu ku duugaysa dadka. Taa unbay qoladana soo qaadataayo. Bahalkan marka hore waxay culimmadu qabtaa in la bajiyo, ila waa col moogta, in la bajiyo. In la bajiyaa waxay ku imanaysaa in xoogaa lagu sameeyo garaaca, in lagu sameeyo oo aan dee qofkii wax yeelin bini aadamka ahaa. Wax weeyaan tiibay marka u adeegsadaan. Waxaa jirta marka in mathalan qalinkaa markaan qofka ku dhufanayo, aniga markaan caadiya waxaan dareemaya inuu qalin yahay waxay ku dhacay, laakiin qofka xanuunsanaya markaan qalinkaa ku dhufanayo wuxuu u qaadanaya inaan bud ku dhufanayo, deedna wuxuu ku jira waa qaylinaya. Marka bahalkani hadduu doono haba awood yaraado, marka la saaro ee uu wax yar dareemo, waxay soo dhaweynaysaa bahalkii inuu qofkii ka qayliyo. Ama waxa timi meelaha laga saarayo, in madaxa laga saaray ee laga saaro bahalkaayo waa khata wey. Arrintaas waa arrin caafimaad ka soo horjeeda oo khalad ah. In matalan laga saaro meelo aan qofki qaadi karaynin in laga saaro, iyo in la saaro qof xanuuna leh, matalan qof dhiig kar leh oo markiis horeba iska kacsan, qof awood daran, qof ilmo yara, in meelo xasaasiya in laga saaro oo aan qofki ka xamilaynin waa khalad. Laakiin in la saaraa waa shay caafimaadka ku jirto, dee waa muscle stimulator.
Muddo dheer wakhtigii dadku reer guraaga ahaa, Sheekh Cawilow, waxaa jiray amaba ay miyiga u badnaayeen dadku in qaar ka mida wadaadadii wakhtigaasi ay adeegsan jireen arrimo ay ka mid yihiin dadka qaarkood marka ay xanuunsadaan ee loo keeno inay odhan jireen amaba ay yidhaahdaan ilaa imikaba waa loo kitaab furaya, waxaana u soo baxaa nooca iyo xanuunka haya, waxaana wadaadkaasi uu u qoraa dawada lagu daaweynayo. Oo ma sharciba, ma diiniyanba arrimahaasi oo kale, ma kuwo bannaanba, ma ka mid noqon karaan hababka la isugu daaweeye ee diinta?
Marka hore sharcigeenu wuxuu leeyahay qawaacid. Qawaacidda waxaa ka mid ah tadaawu walaa tadaawu bilxaraam. Isdaweeye laakiin xaaraan isku daweyn. Haddaad tahdo waxaan anigu garaadsaday oo la yidhahdo caano dabeeraad ilmaha kix baa haysa ha loo soo liso, xaaraan wey. Waxaan garaadsaday iyadoo la yidhahdo qofka khamri ha la kabisiiyo. Soo ma arkis? Imika dadku yar ilbaxay dee waxaan garanayaa iyadoo khamrigu aanu ceeb ahayn dadka qaar. Soo ma arkis? Kan marka iminka yidhi kitaab baan furay, horta kitaab ku furaya kitaabka qur-aanka ama ee waa kitaab isagu sito. Kitaabkaa maxaa la yahdaa waaye? Innagana waxaan naqanaa kutubta la yaqaano, waxaa la yaqaanaa kutubta cilmiga ee ama xadiiska ah ama qur'aanka ah ama tafaasiirtii qur'aanka iyo xadiiska sharaxiisi weeye ama waa fiqigii, labadaa lagala soo baxay. Kitaabka uu sitaa midna ma waa kitaab marka horeba waxaa ku jirta dalaasiim iyo balaaya ku jirta. Waa ku nasiibi kitaabkan uu sitaa. Ee halkaa waxaa ku yaalla matalan pageka waxaa ku yaalla qofka caynkaas iyo caynkaas ku dhaco saasaa dhacaysa, qofka kaas iyo kaas ku dhaco saasaa dhacaysa. Kitaabku isku laabaya, baktiyaa nasiibka waad aragta, wuu kala furaya. Waxaa soo baxaya si caynkaasa sixir baa haya ka soo baxay. Mid kalena wuu kala furaya, adiga il baa ku haysaa ka soo baxaysa shan wanqal, wuu kala furayaa un. Horta faalka lagu sheegaya kaa wey, waana arrin quraaf, caynul khuraafaad wey, waana kutub gaarahoo la yaqaano wey.
Sheekh Cawil, sixirku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha la tilmaamo in uu jiro amaba dadka laga daaweeyo, waxaana ugu badan goobaha lagu daaweeyo cilaajyada. Sixirku ma wax jiraa? Haddiise uu jiro sixirku, maxaad ka odhan lahayd arrimo iyaguna wakhti hore dhulka reer Somaliland laga isticmaali jiray oo la sheegay in dumarka qaarkood loo isticmaali jiray markay ka biyo diidaan inay guursadaan nin gayaankeeda ah oo rabitaan guur ula yimi? Waxaana loo adeegsan jiray dhaqamo ay ka mid yihiin wax loo yaqaano madiidada. Arrintaasi ma way soo geli kartaa sixirka haddii sixirka uu jiro?
Inta badan sixirku culimada waxay yidhahdaan ma xaqiiqa ma leeyahay mise ma laha. Matalan qof xaaladiisa ma ka bedeli kara, xaalad kale ma ka dhigi kara? Matalan waxay sheegayiin bir dhexaasa nin Yamaniyahoo saladhkiisu yahay quraarado, quraarado cunaa, saladhkiisu waa quraarado. Waxaa kaloo sheegay nin dab laqaya ama makiinada laqaya ama kasoo guraya afkiisa. Ma dhici kartaa qof bani aadam inuu makiinada laqo ama quraarada laqo? Waa impossible. Haddaba waxa weye qofku wuu arkaya in qofkii makiinada laqayo iska soo gurayo. What happened? Maxaa dhacay? Waxa weeye takhayul buu ku samaynaya qofka. Indhahan qofka unbaa wax laga bedelay. Marka in indhaha la bedelo fii nasi lqur'aan bay ku taallaa. Marka qofkaa wanka laga dhigay, qof wani ma jire, qof baa meesha joogay, adiga ayaa indhahaaga inta la bedelay baa wan laga dhigay. Waana jiraan, laakiinse dhulkeenna kuma badna. Xaaladahaynu hadda ka warramayna kuma badna. Waxa unay u badan yihiin madiidays iyo in ninka la yidhahdo uu yidhahdo gabadhan balag baan ku ololayaa, oo haddii la yidhi ninkan ku jeclaysiinaya, iyo oo gabadh baa u tegeysa laba naag, nin laba naagood qabaa u tegeysa. Deedna wuxuu leeyahay adaan ku jeclaysiinaya, adiga kaa ag tegi maayo. Sixru maxaba wax la yidhahdo u samaynayaa. Dabeedna odagii gabadhan buu jeclaanaya. Soo ma arkaysa? Ama mathalan madiiday samaynayaan oo nin baa gabadh jeclaanaya, gabadhii baa diideysa markay khiyaarkeedii qabto, dabeedna waxba u yarsan samaynaya. Taas weligeedna way jirtay. Wadaadadeennii hore ul baa la siin jiray ama madheera ama waxa loo dhibaya bakoorada, waxa la yidhi inanta ku taabo, way ku taabanaya, inanta waxaa ka lumaya khiyaarka ay lahayd. Dabeedna inanta wax laga yaaba ninka inay yeesho. Deedna weligii inantaa masxuurada ah ee sixran ayuu haysanaya oo ka ilma dhalaya. Waana shay aan shareecada bannaanayn.
Waa hagaag, anigoo aad iyo aad kugu mahadnaqaya Sheekh Cawil Faatax Shire. Waxaa barnaamijkeenna qayb ka ah Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdiraxmaan Geel. Anigoo labadiinaba idiin mahadnaqaya, badi mawduucyadii aanu doonaynay in bulshadu ay ka faa'iidaysato intooda badan waxaad noqoteen inaad feker ahaan iskaga mid tihiin. Laakiin haddii aan idin xasuusiyo hal arrin ayaa laga yaabaa in aad ku kala aragti duwan tihiin, sida dhaktarkuba uu sheegay. Adigoo aan kugu soo horreeye, maxaad ka aaminsan tahay in ubadka laga jaro waxyaabaha loo yaqaano ilka dacawada iyo hilib daqlaha?
Wallaahi arrintaas waa arrin dhaqan. Annagu hilib dalqana ma saaro, ma jaro, ilkana ma saaro.
Oo laakiinse waxaan anigu aaminsanahay ilka dawacadu inay tahay un nooc qofka loo cilaajiyo, aadna u taabacsanay.
Maxaad adigu ka aaminsan tahay dhaqanka loo yaqaano ilka dacawada iyo hilib daqlaha?
Bini aadmigu dacawo maaha. Bini aadmigu waa bini aadmi, dacwona waa dacawo. Bini aadmiga ilka dacawo ma yeelan karo. In ilmo yaroo matalan nafaqa darro yar hayso oo yar malnutrited ah, in ilkihiisii miciihii ay yar dib u dhacaan, habsaamaan. Markaas hadda waxay arkayaan markay meesha arkaan micidii ay kasoo baxaysay wax kuusan, waa mici caanoodkii kulliba soo bixi lahayd ee mici noqon lahayd ilmaha intaan 6 sano gaadhin soo bixi lahayd. Dabeedna mudac baa la qaadanaya, waa laga soo saaray, waxaa la waa ilka dacawo.
Cawilow, ma haysaa dhacdo ku soo martay oo ka mida amaba ubad ka mida ubadkaaga aad dhashay amaba ubad kale ood goobjoog u ahayd inta xaalado caafimaad ay ku yimaadeen, markii dambe lagu soo gunaanaday in ilka dacawo laga saaro oo caafimaaday? Haddii ay jirto, bal hadda noo sheeg.
Dee aabbaan ahay, ilma iga xanuunsaday aniga, inanka u weyn baa iga xanuunsado, hadda jaamacadda ku jiro oo dhowr iyo 20 jira. Wuxuu leeyahay wuu xanuunsaday, dhakhaatiirtaan u geeyaa, wuu shubmayaa, sharoobooyin bay siiyaan, waxay ugu yahaan waxba kama jiraan ilka dawaca wax leeyahay.
Cabdiraxmaan, waad maqlaysaa jawaabaha uu bixiyey Sheekh Cawil Faatax Shire. Jawaabta adigu aad ka bixinaysaa aragtidaasi hadda maxay tahay?
Maaha ilka dacawo maaha, waa ilkihiis, waa micihiisii caadiga ahayd ee soo bixi lahayd dib bay u yar dhacday ilmahan, ambaba ha ahaato hidasidihiisa ha ahaato, ambaba nafaqa darra ku dhacday kale ha ahaatee, waxaa laga yaaba in dilay ku yar dhacay. Marka waxaan ilmahaasi laga saaray ilka dacwadu miciyo ma yeelanayo ilaa iyo 6, 7 sano, 8 jira gaaro, ilkiha dhacay oo ma la soo baxaan ma yeelanayo, waa mici caanoodkii weeyaan.
Markaan 3 4 habeen usoo jeednay ilmi yaraa, maanti dambe mid kale oo farmasi iska haystaa yidhi anaa ka soo saaraya ilka dawaca ku jirta. Waanu geynay, ilka dawacu ka soo saaray inanka. Markii uu seexday markii baana shuban ugu dambeysay, anaa wax daahira oo muuqda muuqda.
Waxaase daawadayaal xusid mudan in intii barnaamijkan aynu soo wadnay ay dhakhtarka iyo sheekhu ay ku kala aragti duwanaayeen laba qodob oo aan jecelahay inaan idin xasuusiyo labadaba. In Dhakhtar Cabdiraxmaan uu diiday, islamarkaasina uu si weyn u deedafeeyey inaanu jirinin nooc ka mida jinka oo dadka xidhiidh la leh amaba dhibaateeya amaba gala. Waxaana sheekhu uu arrintaasi ku tilmaamay mid aanay waxba ka jirin oo jinku uu xidhiidh la leeyahay dadka, islamarkaasina uu dhibaateeyo. Qodobkaasi iyo aragtidii dhakhtarka iyo sheekha labadaba.
Dee horta jinku waa wax jira oo Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay. Ilahay baa qur-aankiisa wuu inoogu sheego, wamaa khalaqna aljinna walinsa ilaa liyacbuduuna buu Ilaahay yidho. Waxaan u abuuray jin iyo insi labaduba Ilaahay caabudaan. Dadka ma galaan? Taas kama jawaabi karayo. Sidee ay u galaan? Taa ma garan karo. Ma geli karaan? Maba garanayna wuxuu yahay. Ilahun baa wuxuu yahay jinka iyo wuxuu ka samaysan yahay.
Waxaa fiican, anuu aada u ixtiraamaya Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan, in qofku waxa uu garanayo ku ekaado.
Waa waxa inuu jiro Ilaahay inoo sheegay, wuu jira taas jiritaan. Halkee buu jiraa? Xiriirka uu la leeyahay waa maxay bini aadmiga? Ma geli karaa oo ma dhibaataynaya? Allahu yaclam. Wadaadada waynu ka maqalaa jin baa galay waa.
Ma galaa? Aayad qur'aana waxay sheegaysaa fi suurati Albaqara: in aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabadhu shaydaanu min almas. Aayadda culimadu way fasireen. Waxa weeyaan maalinka qiyaame istaagi maayaan kuwa ribada cunaa, qiyaamo marka la keeno isma taagayaan ilaa sida qofka jinku derderay uu isu taago mooyaane. Kaladii yatakhabadhu shaydaanu min almas, waa aayad qur'aan.
Waayo waxaad arkaysaa maalan jin baa galay, yaa yidhaa jin baa galay ugu badan waa hablaha yaryar. Waa specifically waa dada udhaxaysa 14 jir ilaa 22 jir oo hablaha. Why muxuu odayaasha iyo islaamaha iyo inamada u geli waaye? Waayo hablaha yaryar buu ka galaa.
Ma garan karayo inuu adnaa shay wax yar oo daliila u keeni karo inaan jinku dadka gelin.
Waa hysterism waxa anagu nidhahda, waa isku dayasho, waa takhayul hablaha yaryar sameeyaan, maaha reality, maaha jin galay. Waa jinku inanta yar uu gelaya, waa inanka yar uu geli waayo, muxuu ka rabaa inanta yar? No way.
Waxaweyaan ina yar baa dhacaysa, way waxbay qaylinaysaa, waxbay akhriyaysaa, kuwii kale ogaanaysa, asxaabtii asxaab. Waxaad maqlaysaa galaas dhan baa wada dhacay, galaaskii oo dhan hablihii jin baa galay. That's not true, ma aha dhab.
Nabigeena sala Allahu aleyh wasalam waxa u yimi nin reer Daa'ifa oo la odhan jiray Cithmaan ibni Abilcaas. Wuxuu rasuulka Ilaahay, waxbaa salaada iga dhufsanaya, aniga salaaddaa waxna kala dhex gelaya. Nebigu laabtu ka dhirbaaxay oo wuxuu yihi: "Ukhruj yaa caduw Allah, cadowga Ilaahay ka bax." Imaamu Axmed ibni Xambal ayaa inankiisa Cabdullaahi ibni Axmed baa u yimi. Waxay aabbow, waxay leeyihiin jinku dadka ma galo. Markaasuu yidhi: "Yaa bunaya, yukadibuun, haadaa yatakallamu bilisaani." Been bay inankayga uu kuu sheegayna waa kaa carabkooda ka hadlaya. Haddaanu jinku dadka xidhiidh la lahayn, yaa xidhiidh la leh? Hadda suuradda u yar Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay yuwaswisu fii suduuri innaas, inuu waswaso ku keeno.
Barnaamijka caafimaadka iyo dadweynaha daawanaya, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo guud ahaanba shacabka Somaliland, oo qof kasta oo muwaadin ah amaba reer Somaliland ah waajib ku ah inuu feejignaan dheeraada ka muujiyo xaaladaha caafimaad ee lagu furdaaminayo qaar ka mida dadka walaalaheenna ah amaba eheladeenna ah amaba shacbigeenna ah ee xanuunada qaarkood ay la nool yihiin, in la hubiyo oo si mugle loo hubiyo bal hadda xaaladan caafimaad sidii loo daweyn lahaa. Barnaamijkan caafimaadkana toddobaadkan intaasi ayaan ku soo afmeerayaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, intaynu barnaamijyo noocan oo kale ay isugu iman doono, waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Caafimaadka doona, daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaani, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale. Caafimaadka doona, daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaani, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale.